Macne ma meel ay aayad ka hadlaysa aragtay inay noqon karaan?
Meel aayad ka hadlaysa ma jirtaba dhehaysa, naag ma noqon karto, wax maba dhehaysa, ma jirtaba.
Okay, marka waa aaminsan tahay un adigu, laakiin meel aan maadiya diini toona kumaadaan baranin.
Maadiyan iyo diiniyan dadka qaar waan arkay dhahaya diiniyan ma ogola, laakiin aniga ma umaleynayo inay ka tahay, laakiin waxay soo badanaa ay soo xigsadaan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayaa waxaan maqlay nin baa u yimaaday, ninku u yimaaday waxbaa adiga waxbay ahayd qisada exactly say ahayd ma garanayo. Waa marka wuxuu dhahay inuu reerkiisa miyaa wax adiga wax reer ka mid ah bay ahayd. Marka waqtiyadaasna waqti maxay ahayd aa la dhahay, wuxuu marka ka hadlayay exactly the family, laakiin dadka Soomaalida they twist things, ma fahantay? Hadda dadka diinta way baranayaan, way akhrisanayaan. Waqtiyadan hadda la joogo cid wadaad dhegeysta ma jirto.
Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Waxay rabaan inay ayaga bartaan cilmigii iyo diinta.
Okay, waa fahmay. Taas waa su-aal kalaan ku weydiinaya.
Dadka qaar oo kale, wadaadada qaar oo kale, dadka qaar oo kale oo cilmiga leh waxbay adiga waxbay ka dhex arkaan, ma garanaysaa, inay waxyaalo adiga ama si walba tahay. Marka Diinta way baranayaan, waxyaalo badan waa la akhrinayaa.
Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Carabtii xataa sidii hore ma ahan, dadku isbedelayaan, laakiin kutubka Qur-aanka isma bedelin, okay? Dadku isbedeli karaan, laakiin kutubka Qur-aanka
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ii sheegay iyo Ilaahay hadaladiisa isma bedelayso.
Su-aal kalaan ku weydiinaya. Diiniyan saddex dumar ee makhraati ma geli karaan?
Markhaati ma geli karaan?
Ah,
Wax dumar ah?
Saddex dumar ah.
Ah. Yeah.
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya. Diiniyan dumar gabar ma tujin kartaa ragga masaajid oo kale tusaale ahaan?
Adiga waxyaalahaas maxaa ugu soo laalaabanaysaa? It doesn't make sense.
Ana waxaan rabaa.
Abo, waxyaalo daciif ama kusoo laalaabatid waxay dilaysaa.
Daciif ma horta.
Sawirka weyn.
Daciif waa su-aal aad u fiican su-aasha.
Ayay dilaysaa. Nin ma dujin kartaa? Markhaati ma geli kartaa? Wax inta ma samayn kartaa? Fiiri, waxyaalaha daciifka ah waa laga tagaa, meel baa la dhigaa. Muhiimadda waxay tahay danteena maxaa ku jirta, adigoonan qofka u fiirinaynin waa naag, adigoonan qofka u fiirinaynin waxbaa ku yaalo, adigoonan opposite genderka aadan u fiirinaynin waa naag. Naagnimada iyo naceebka naagnimada intaa meel soo dhigtid, qofkan si human to human, sida adi dareemaysid, sida adiga uu dareemayo iskula hadli kartid, ayaa taas meesha taala marka. Laakiin maskaxdaada hadday kala dhacsan tahay, ani hadda maalin hore meel baa fadhiyay, nin baa wuxuu yiri nin
Okay, waan ka tagayba.
Gacantuusan ka siiyey, gacantuusan ka siiyey. Nin rag ah uu dhahay qaalintiisa baan kaa bixinayaa, nin rag ah. Saasaan ka fiiriyaa, like, excuse me, ninka rag ah uu yiri waa 100. Haye, aan ku dhahay oo marka waayahay aniga marka nusqaana ahay miya? Inteesa nusqaan ka ahay?
Maya, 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 halkaa ina gaarsiin waa ninkaas Waa ugu qaldan.
Sidee marka aan ku leedahay nin rag ah Boqolkiisa baa kaa bixinayaa buu igu yiri.
Ayuu yiri ugu qaldanaa. Su-aashii u dambeysaan ku weydiinaa. Su-aashii u dambeysana ku weydiinaa.
Marka aniga ma aaminsan waxyaalaha qaar.
Su-aashii u dambeysaan ku weydiinaa.
Ma aaminsan.
Okay, su-aashii u dambeysaan ku weydiinaa.
It is what it is. Waxaa rabtid adiga waa aamini kartaa, laakiin aniga aqligaan leeyahay, waxaan leeyahay garaad buu Ilaahay i siiyey.
May horta
Cid aan aniga qof diinteyda iyo waxaan aaminsanahay qof aan ugu soo hoos imaanaya ma jirto. Laakiin waxyaalaha qaar oo marka humiliationka ah oo naagaha, ma garanaysaa, lagula kacaayo ama layskaga dhigayo inaa adiga ka saraysid diinta, inay adiga hoos imaado, nimanka inay wax walba hoos imaadaan, ani waxaas ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay waa Ilaahay bar walbeeto jirkaaga ma fiirinayo, nin ahaan ninaa tahay iyo boqolaa jirtaa iyo kuma fiirinayo. Sidaa adiga uu ku fiirinayo uu anigana ii fiirinaya. You have to ina accept garayso taas.
Okay, may dhib male, waan kaa dhaafay su-aalaha xagga diiniga wayna kasoo noqon.
Su'aalahaas Naga daa.
Waayahay, insha Allah. Waa maya, waa horta Asma, soo dhawow mar labaad. Mar walba horta waxaa lagaa yahay.
No, dadkan dhibaatada haysta laba GP yaa tino dhaafan.
Asale soo baqabsaday ama dhan asaa isoo waalooyo.
Ah, iska dhaafa. Horta adiga mar walba mas-uula laga yahay. Hadda marka lagu mehersanayo.
Aniga mas-uul igama aha, nafteyda anaa mas-uulka ah.
Horta sug, horta sug.
Cid mas-uul iga ahana ma jirto.
Horta walaasha, hadalkan dhameeyo. Inta aadan guursanin, mas-uuliyadda diiniyan iyo maadiyanba waxay saaran tahay maanta aabaha. Maadiyan iska badaa, dadka qaar ama sano reer galbeedka waxaa laga yaabaa inay yidhahaan gabadha 18 gaadheeda markaas maamulaysa, laakiin diiniyan maanta aabaha iyo hooyada, waalidkaas kolba kii ku nool ayaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay inta aad tahay aadan guursanin aad gabarta, inay sharaftaada ilaaliyaan, wax walba sameeyaan, adigana aad ixtiraamtid. Markaa guursatidna, waxaa gabadha ehelku ay u tagaan, ee odayaashu u tagaan, ee sheekhu u imanayaa waa mas-uuliyaddii inuu qaado iyo makhraatigoodii iyo xalaaleeyihii oo sheekha ah. Marka waxa weeye iyo kii bixinayay oo aabihii oo bixinayay, marka ama seenoo qofka kale waalidka marka bixin inuu bixiyo xaq u lahaa. Adiga horta ma tihid adiga qofka mas-uuliyadda qaadaya, ninka mas-uuliyaddaada qaadaya. Saa ay tahay, mas-uuliyadda uu kaa qaaday ma aha inuu ku iibsaday adiga shakhsiyadaada, ma aha inuu adiga shakhsiyadaada wuxuu rabo uu kugu sameynayo, ma aha adiga inuu hadal qaldan ku oranayo. Anoo adiga mas-uuliyaddaada qaaday ayaad haddana adigu wax kasta oo nolosheena ka mid ah oo gurigeena iyo nolosheena iyo wax walba ah adiga xaq u leedahay in aniga ku sameeyo. Tusaalaan kuu sheegaa, ilmaha yarka ee dhasho caanaha naaska ku jira haddaad tiraahdo iga iibso, bartaas aad jiifato oo tiraahdo "No, ilmahaas xal dhalay caanihiisana iga iibso," xaqa u leedahay. Mas-uuliyaddaadana anaa mas-uul ka ah. Haddana ilmaha caanaha naaskaa ku jira, ilmaha aad dhashay ee caloosha ku siday, haddaad tiraahdo maba siinayo, iga iibso, xaqa u leedahay ilaa lacagaan soo helo inaadan siinin xaq baa u leedahay. Waxqabadka kale ee guriga iyo noloshii kale, maanta hadday noqoto caruur koriskii, hadday noqoto noloshii kale ee guriga ahayd, xaq baa u leedahay inaad tiraa xitaa far ma saaraya ani oo muraayadaasa u yar ma masaxaya inaad dhahdo, xaqa u leedahay. Marka inaa aniga kuu qabto waxaas dhan xaqa u leedahay. Waxa xaq u leedahay oo kale nolol maalmeedkaagii Ilaahay afka isagaa baneeyay, wuxuu cunay wax cabnay isagaa keena. Laakiin haddana de kulli shay soo wax walba soo bulay, wax walba waa la raadsadaa. Ilaahay ordu ina dhaha raadsada. Qofka inuu kuu raadiyo uu xaqa saaran yahay aniga waa adiga ma aw intaa fadhiista guriga ku ormay or arsaaq inoo raadi, adi maanta inoo shaqata. Diinina iguma lihid oo kuguma le xaq kuguma lihid, maadana xaq kuguma lihid, laakiin ani xaq baa igu leedahay labadaba, maadi iyo diini labadaba xaq baa igu leedahay. Marka qofka ku shaqeynaya ani waay, guriga kaaga shaqeynaya ani waay, caruurtii ka kula korinaya ku korinaya ani waay, ka waxa weye adiga ku ilaalinaya sharaftaada ani waay, ninka kaa farxinaya ani waay. Laakiin saa ay tahay mas-uul baan ka ah. Haddana salaada waan ku tujinayaa. Meel markaa rabti inaa aadid ka baxsan ehelkeena, fasax anaa iga qaadanaysaa.
Kaama fasaxaan, sorry.
Xil Siga horta dee xil markay noqoto dowladdan u shaqeynayaa ma odhanaysid. Ani inta caruur
Waxaan rabaa u shaqeynayaa ismay aniga jooskeyga weeye.
Sug horta Sug, waa isfahan waa isfahan.
Qofkaan rabaa u shaqeynayaa, qofkaan rabaa u shaqeynayaa.
Oo, sug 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 horta horta Sug horta, sug aan hadalkan dhamaysto.
My money waa sameynayaa, taadana waa qaadanayaa.
Horta Okay, waa isfahan horta, waxa laga wax hore waa isfahan. Hadda tusaale ahaan aniga maalinkii nolol maalmeedkaaga raadinaya, wax walba raadinaya, kaa fikiraya, far aadan dhaqaajinaynin, haddana caruurti markay noqoto caruurteenii inay dayacantooda adiga dowladda u tagtid oo qof kale ajaanib inoo hayo oo dowladdu maanta ama madax xafiisyada ama mas-uul ama madaxweynenimo aad kasoo shaqaysid, qof kaloo caruurta aan mas-uuliyad ka saarnayna in mas-uul ka dhigno, anna aan dhinac ka shaqa tagayo, waxoogaa diin iyo maadi toona ma fiicno. Marka labada qof qofka tanaasulaya waa adiga maanta u hadhaya caruurtii. Maadaama adiga aan xaq kugu lahay inaad i shaqayso oon anugu xaq adigu leedahay inaan kuu shaqeeyo, qofka baxaya ee shaqa tagaya waa aniga. Marka wax walba asxaan buu leeyahay iyo laysku asxaan falo oo adduunyada dhan haddaan qof qof asxaan falino, ninku ayna naagtiisu asxaan falin oo naagtu asxaan falin, waxba ma hagaagayaan. Marka adigaan kaaga baahana inaa i asxaan fasho, caruurtii sii dhex joogtid, noloshii intaan kuusii hagaajiyo aroortii, oon quraacda kuu sameeyo, oon qadadii kaasii caawiyo, oon guriga kuu nadiifiyo, oon wax walba kuu hagaajiyo, inaan shaqo tago. Adigana asxaan inaa igu sii samaysid inta aan shaqo maqanahay, inaa caruurtii si wanaagsan oo hooyanimo ooga dhashay oo dee maanta waa dhiigaagii aa usii ilaalisid oo reerka usii ilaalisid. Hadda inkastoo xaq u leedahay dee inaan kula koriyo oon kula joogo, haddana dee nolol maalmeedkeena ku xidho inaan baxo ama adigu baxdo, labada mid bay noqonaysaa. Marka anaa baxaya, so Waxoogaa feministka in la weyneysiiyo oo lasii xoojiyo oo halkii ragga taagnaa la istaajiyo maaha. Diiniyan Ilaahay ma istaajinin. Dumarku way ammaanan yihiin, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay, oo qurux hadday noqoto, sharaf hadday noqoto, xishoodku waa 9 10 bu Ilaahay, 10, 9 buu Ilaahay siiyey iyaga. Quruxdu waa 10, 9 buu Ilaahay iyaga siiyey. Wax walbaba Ilaahay uu ka taxadaray, aad bay Ilaahay waxa weeye uu ammaanay. Marka hadde ina annagana ilaalino xaq waa u leedahay. Marka anigu waan ku ilaalinayaa, laakiin adigana ha ka tegin waxyaalihii maanta ee muhiimka ahaa oo dhan, oo ha oranin. Tusaale ahaan, aniga Ilaahayba inaguma keeno oo anu ku oran maayo hadda qof xaaskayga waalidkood geeriyooday oran maayo maad iga fasax qaadatid, oo Ilaahay inaguma keeno oo halkaas ma taagni ani maanta. Laakiin diiniyan marka la dhaho, waxa weeye waa inaad ka fasax qaadataa haddii maanta geeri family ku timaado. Laakiin Ilaahayba inaguma keeno. Hadduu Ilaahay nagu keenana, anu ku oran maayo maxaa maanta maxaad u samaynaysaa, kuma oranayo.
Listen, Listen.
Aad u aadaysaa.
Bullshit. Waxaa sheegaysa waa un wax ka jira ma jirto. Wax ka jira Ma lahan.
Waayo.
Let me tell you something. From day one, inta anaga aan noolayn oo dhan, naag baa dhalaysay, waxay qaadayso uurka, waxay magaranaysaa, ayadaa dhalaysay, ayadaa bixisay oo ilmaha diidaysay, ayadaa korinaysay. Saasay taa halna lagama dhigin, lagama dhali jirin. Intaas oo caruur ah baa laga dhali jiray. Magarata? Keligood baa wax walba ka samayn jiray. Xanuun iyo rafaad iyo silac bay ku korin jireen. Heer ee waxay gaareen ay u mahmahaan, ay dhahaan, "Naag Soomaaliyeed haddaad tahay ma korsanaysa." Anigaasaa laygu mahmahay. Waxaa lay dhahay, "Naag aanan ogaan weligeena ahayn wiil maxaa lahaa ma korsanaysa." Anigaas ayaa la igu yiri, "Iska dhaaf, meel kale ha aadin." Which means waa inaad bar walba baroorataa ee ilinta kaa dhamaa saa caruurtaada u korsatid iyo wiilashaada u korsatid. Walaala macan, guurka waxaanan culays iyo balanbal iyo inaa anaga aan noqono maids ama shaqaale guri naa guri kuu joogta, ayada cuntada kuu karisa, shaqaale saas ay tahayna ee ilmo kuusii dhasha, adiga uun aan danahaaga aad ku danaysatid mooyee. Guurka runtaa marka la sheego oo si fiican loo fiiriyo, culays waxaanan ahayn baa lagama qaado. Taasi marka laga soo tago, waxaa tiri mida kuu sheegaya maanta dhan ku dhegeysanaya, maanta dhan ku dhegeysanaya. Waxaa tiri naagta adiga wax walba kontroolaya, ninka saan sameynaya, aniga wax walba inta garbaha u tuuranaya. Walaala macan, nimankii carruurta naga wada dhalay keen, adiga intee ku dambeeyey? Culayska yaa haya? Annagaa hayna. Meel kalena aadin, aniga iga soo qaad, meel kalena ha tegin. Yaa ilmahayga koriyey? Anaa korsaday. Yaa wax walba ka baxsada? Ismii. Maxaa la iiga taga? Culeys, culeys after fucking culeys after fucking culeys. Now anaga waxbaan baranay, kutubkaa la kala furay, adduunyadu baa indhaha noo muuqata, naagihii buugag bay akrinayaan, social media baa loo wada fadhiyaa. Saas baan ku dhahay, saas baa dhagaha layskaga naaraya. Walaal macan, sheekooyinkii aad Kusoo gambataan anaga nooga dhigtaan idinka inay janno mataqaanaa aad lugihiina aad ka heleysaan.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Idinka lugihiina jannababa laga helaya, waa maca naar unbaa laga helayaa, balanbal unbaa ka qaadnay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Culeys Culeys iyo silac iyo isku raran baa ka qaadnay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Hooyooyinkii Soomaaliyeed oo dhan kulligood waa wada single mother. Gabdhaha yaryar oo 20 jir oo waxaa saddex saddex iyo laba laba wata.
Ma waxaan ku sheegaa horta fiiri, waxaan ku sheegaa. Horta
Wallaahi bajaaj baa soo raacay, bajaaj baa soo raacay. Kor marka waxaa naga saarnaa alaab baa korka naga saarnay. Bas askar baa i istaajisay. Waxay ku dhaheen, "Waa macan, ma ninkii baa kusoo furay?" Bal fiiri dhaqanka Soomaaliyeedaan ka wadaa. Ma ninkii baa kusoo furay? Wallaahi aan been kuu sheegay. Ma ninkii baa kusoo furayoo ma wuxuu only kuu soo dhiibay oo igu yiri laba jooradi miyuu bas kusoo siiyey ee ilmihina miyuu kugu soo dabadaro ku yiri bax guriga hooyada? Waaba macan, naagaha intaad wadataan, gabdhaha yaryar intaad qaadataan, Oo guryaha guryahooda aa ka wadaan ayagoo culeys aanan wadin, aa culeys korka laga soo saaro, ilmo iyo wax mataqaana mas'uul laga soo dhalo, baa hadhowna laba joor dib ka soo daba dirtaan. Sinjiga aad leedihiin, dhaqanka aad leedihiin waa maxay? Laba joor dib intaa u dhigteen waxaa dhahayeen, "Orod guriga hooyadaa tag."
Okay.
Maya, guriga adaa iskale. Haddaad joogaysidna ilmahaaga waa reebaysaa. Waraa fiiri.
Su'aal baa ku weydiinaa, Asma. Asma, su'aal baa ku weydiinaa.
Sheegaa, meeshan waxaa ka jira kuu sheegayaa. Guur aniga waa soo maray, waan arkay anigoo yar oo indho xiran oo 17 sano jir ah baan soo guursaday, ma garatay?
Su'aal baa ku weydiinaa, Asma.
Wuxuu yahay waxaana cadaab iyo balanbal iyo culays aanan ahayn, wallaahi oo bilaah oo talahi aanan arkin.
Okay, hal su'aal.
Waa caruurteyda.
Hal su'aal baa ku weydiinaa.
Bas.
Su'aal baa ku weydiinaa.
Faa'iidada keliya aan haysto haddan kuu sheegayaa waa caruurteyda aan hadda aan haysto waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aan privilegena waa ahay. Imagine hadda Afrika ku noolaan lahaa, waa balanbali lahaa.
Su'aal baa ku weydiinaa.
Alxamdulilah, Ilaah baa iga dhigay naag mataqaanaa Ingiriis ahoo at least wadan mataqaanaa help iyo aan ka helayo iyo garab istaag baan maxaa ilmihii ku dhalay. Laakiin hadda taa madaxa baa kabta layga saaraa, saas intii layga saaro mataqaana ayaa maxaa lahaa wax walba laygu sameyn lahaa. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, naag maxaa lahaa ii sheegay busta iska jafi karta baan ahay.
Su'aal.
Ka waran hablaha aanan busta iska jafi karin oo Afrika jooga oo mataqaanaa carabaha jooga
Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay. Asma, su waa ku ogahay hadda waxaan ana adiga waa ku aqaan, fiiri Asmo.
oo indhaha ka wada xiran oo Yurub jooga oo guryaha u xirtaan.
No, Asma, waa ku aqaan inaad gabar tahay shaqadeedii maanta ku fiican ee caruurteedii korsatay, iyada isdaryeeshay. Ani adiga xaaladda fiiri.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
No, ani last three four year
Laakiin mida kuu sheegaya, naagihii hore walaal macan maahan. Indhaha naagaha hadda waa u wada furan yihiin, saas waa Xaliimo.
Ma ani adiga hadda muddo dheer baa isnaqaanaa, adiga waa ku aqaanaa.
Gabdho maangaabyaal ahoo bikiishooyin ah mooyaane, inta kaleeto madaxa waa u wada furan yihiin, way wada yaqaanaan wixii ay galaan iyo wixii gooyaan.
Okay, horta dhegeyso waxaan
Laakiin waxaan kuu sheegaya hadda waxay tahay guurka aad aniga nooga dhigaysid inuu janno yahay. Walaala, jannadaas ma aragno, wax kalaan aragnaa, wax kale maana wax kalena tustaane. Waxaan aad sheegsheegaysaan maba aragnee, maxaa qaldan dhaqankan wanaagsan oo ku hadlaysid?
Okay, horta
Maan ma maxaa lahaa dhaqa aaway? Maba qof wax nagula dhaqmayo ma aanan arkine.
Horta Asmo, wax yar iga sug. Su'aal baan horta ku weydiina intaan hadalka bilaabano.
Walaala maxaa xataa meherkeeni meherkeeni bise mida kuu sheegaa bise.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya.
War iska dhaaf wax kale, meherkii oo Ilaahay korka naga saaray oo na dhahay wax walbeeto xaqaad u leedahay, meherkeenii meherkeenii ayaa waxaana la dhahay isku furta.
Salaamaya iyo Siciida World.
Iska dhaaf wax kale, meherkeenii baana la dhahay isku furta.
Dhammaantiin salaamaya, sharaf iyo karaam. Su'aal baan ku weydiinaa.
Yes, goor ma arkin aniga.
Okay, Asma, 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 intaan
Hadda kadib mid macaana arki doona ma ogi, laakiin wax wanaagsan ma arkin.
maya, horta Asma, Asma, anaga waa ku fahansanahay. I love Z waan ku fahansanahay. Keligaa maaha, keligaa maaha, Asma.
Culays iyo murugo waxaa faa'iido wax kale ma jirto, faa'iido kale male.
Okay, Asma, Asma, ii gaadi marka. Horta Asma, keligaa ma aha. Hadda ani kama hadlaynin dumarka Soomaaliyeed waxay sameeyaan, kamana hadal ragga Soomaaliyeed waxay sameeyaan. Waa ogahay dumar Soomaaliyeed oo badan maanta inay rafaadsan yihiin. Waa aaminsanahay saan wadkayga u hubaa maanta 90% dumarka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo reer leh, hadday tahay tu aan reer lahayn oo la furay, hadday tahay gabar Soomaaliyeed, inay 90% ay maanta rafaadsan yihiin. Weliba xagga ragga Soomaaliyeed uu dhib badan ka soo wajaho, oo ah guurka, oo ah shukaansiga, oo ah furitaanka, oo ah caruur koriska. Waxaas dhan waa dareensana. Hadda aniga markii dhaweyto waxaan ka hadlayay siday diinteena ina fartay ragga iyo dumarka, wixii dumarka waajib ku ah inay sameeyaan iyo waxa ragga ku ah. Laakiin kama hadlin hadda innaga shakhsiyan iyo Soomaalida waxay aad ugu dhaqanto ama ay sameyso, kama hadlaynin.
Boowe maxaan hadda midaa kuu sheegay bas you guys ma practice garaysaan waxaad preach garaynaysiin, waxa hadda aad ii sheegaysid, you don't practice.
Okay, sug marka, sug marka, sug. Macnaha horta Horta waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Ma practice garaynaysid.
Horta isug hadalkan dhameeyo.
Waa ka hadlaysaa, but you not practicing.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Marka dee aniga guurka janno baa inooga dhigtay, jannadii aa waa la balan bal waxaan ahayn iyo walac iyo waxaan
Horta fiiri, ani waa ani kama dhigin, Allah subxaana wa tacaala ka dhigay, ani kama dhigin.
Maya, idinkaa ka dhigay.
Hadda fiiri, sug, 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 sug.
Maya, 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 diinta maysan ka dhigin, laakiin nimanka Soomaaliyeed dhaqankaa ka dhigay.
No, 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 no. Horta fiiri, guurka Soomaaliga iyo guur kale toona.
Aniga balan bal un baan arkay, wax farxada ma arag.
Okay, aan kuu sheego, dhegeysan marka. Aan kuu sheego horta guurku siduu yahay, siduu Ilaahay yiri uu u dhaha ama u samaysta ama reerka u dhaqda.
Listen.
Maanta qofna kuma Soomaalida inta badan kuma dhaqanto. Aad baa loo garamaray. Adduunka kalena hadalkiisa iska badaawo, dadka kale gaalada iyo maanta iska dhaafo. Laakiin haddii maanta sidii saxda loo dhaqmi lahaa, bini aadan baan nahay, uma wada dhaqanee, wax walba way hagaagi lahaa. Okay, taa markaan ka soo gudbo, Asmo, nin fiican oo Soomaaliya wuu jiraa, gabar fiican oo Soomaaliyana way jirtaa.
Dadki laakiin 90% maanta aad bay u badan yihiin isku dhicii, waxaa u badan daryeel xumadii kale. Ani dumarka Soomaaliyeed hal wax baa ogahay: sanadku 12 bilood wey, waan ogahay. 12-kaa bilood 8 bilood baa kamid a way xanuunsadaan. 8 bilood baa kamid a umul ha noqoto, walac ha noqoto, isbuuc kale ha ku jirto, ilma ha koriso, uur waxa weeye maanta umul ha noqoto, uur ha lahaato 9 bilood. Yacni waxaa laga yaabaa sanadka dhanbo inay rafaadsan tahay. Waa sanadkaa dhanbo waxay martay walac, waxay martay howl kale, waxay martay uur, waxay martay umul, yacni intaasoo xaaladood ay maraysaa. Marka waan ogahay bisha dhanna waxaa laga yaabaa afarta isbuuc inaad 3 isbuuc xanuunsatay ama 2 isbuuc, 2 isbuucna aad bukaan socod noqotid. Marka xaaladihiin oo dhan anigu waa dareensanahay, waana wax maanta la wada ogyahay oo diin iyo maado labadiiba ku qoran, dhibta idin maraysa iyo rafaadka aad maraysaan. Mid oo ragga ay sameynayaanoo idinka aad noo sheegaysaan maata kitaabka kuwada qoran yahay xolaayo dhibta maanta maraysa. Marka taa marka laga yimaado, sidii la yidhi ragga wax u maamusha uma maamulno oo anaga Soomaalida u maamulin, gabadhihii Soomaaliyeed baan iyaguna sidii la yidhi u socda aan u soconin. Taa marka laga yimaado, adi su-aal baa ku weydiinaya, Asma, imse nin baa guursatay? Imse nin baa ku guursaday?
Aniga?
Mhm. Meeqa jeer reer soo martay? Hal mar. Ninkaas ma Soomaali buu ahaa? Okay, imse awlaadaa u dhashay? Allah ha ku daayo.
Waa dhaqanahay.
Meeqa?
Waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, meeqa?
Maxaa ka rabtaa? Waa privacy.
Okay, Allah ku daayo, Allah ku daayo, maasha Allah. Adaa ikhtiyaar kale, wixii aan ka jawaabi karaynin kaba soo gudubba. Allah ku daayo, Ilaah kuwa kale oo haddaa rajaynayso oo rabtidna Ilaah ku siiyo oo maanta sidii loogu talagalay ama diintoodii, dalkoodii, dadkooda anfaca, adigana ku anfaca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida aan inagu nahay, Soomaalidii ay hadda noqoto, dumarkoodii ay noqdeen iyo sida ay rag yihiin midna ma aha. Diinta ninka waa diinta waxayna fartay waan kuu sheegay.
Halkaa Noo dhig diinta, noo dhig halkaas. Diinta waa ognahna waxay noo qortay, diinta waa ognahna waxay anaga ka sheegtay, wax walbeeta waa laga warqabaa. Laakiin markii la dhaho dhaqan iyo soomaalinimo iyo waxaas, dadka waxay mar walba sheegaan ama diinta kusoo hoos gambadaan ama kaarka diinta waxyaale bay wadwataan.